Dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM. Maanta waa maalin Jimco ah, Januaryna 31. Barnaamijka Gufaaco maanta waa marti maaxa noogu ah Professor Axmed Cali Mascuud, kuna magac dheer Axmed Mascuud. Dadka barnaamijka dhegaysanaya waa aqoon-yahan, waa siyaasi Soomaaliyeed. Waxaanu barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey ka hadalnay nabadda iyo qodobadeeda. Haddaba dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka meel walba ka dhegaysanaya, barnaamijkan waxaan ugu talagalnay siyaasiyiinta, aqoon-yahanada Soomaaliyeed, madaxda intaba inay ka faa'iidaystaan oo aanu barnaamijkan wacyigelin ay tahay. Waxaananu ka hadalnay usbuucii hore laba qodob oo siyaasadda muhiima, oo midka hore yahay material development, in horumar laga gaadho xagga siyaasadda, iskuullada la dhisayo, dhakhtarada, wadooyinka. Soomaalidu inta badan kaa aad bay ugu fiican tahay, laakiin ka maanta Soomaalidu aada ugu baahan tahay ee aad aragteen khilaafka soo noqnoqonaya ee ah maamul goboleedada iyo dowladda ayaa waxaanu professeerka ka wareysanaynaa arrintan iyada ah, khilaafaadkan xalinteeda, oo aan leeyahay Professor Axmed Cali Mascuud, kusoo dhawow barnaamijka Gufaaco ee Radio Borame Somali Can TV. Wanigoo tafatiraha Xaamud Suldaan Cali Cilmi Sultaan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Weli waxaan daba soconnaa arrintii khilaafka sida loo xalliyo. Marka ugu horeyso horta waxaa umuur markii la sameynayo ka ummad ahaan, shacbi ahaan, waxaa laga maarmaan ah inaan haysano istiraatiijiyad saldhig noo ah. Istiraatiijiyadaas marka saldhigga noo ah waxay salka ku haysaa saddex arrimood. Waa Ilaahay oo iimaanka ah, iimaanka in qofka iimaankiisa uu sugan yahay, in dalkiisa uu aaminsan yahay, iyo in shacabkiisa uu aaminsan yahay. Marka saddexdaas aad wada aaminsan tahay, waxaad qabanayso uma qabanaysid naftaada keliya. Kow, hor Allaad u qabanaysaa; labo, dalkaagaa u qabanaysaa; saddexna, dadkaagaa u qabanaysaa. Marka la sameynayo iska hor imaad ee la rabo in la xalliyo, waxaa laga maarmaana saddex shayba inay meeshaasi joogaan oo xaadir ku ahaadaan haddii la doonayo xal khilaaf jira in la sameeyo. Maxay tahay? Kow waxa weeye inay horta jiraan labada dhinac ishaya ama dhinacyada ishaya, hadday hal ka badan yihiin iyo laba ka badan yihiinba waa in la helo. Waa in la helaa qof ama qayb iyadana dhexdhexaadinaysa ama xalka raadinaysa. Qaybtaas xalka raadinaysa waxaa laga maarmaana qaybaha ishayo inay ku kalsoonaadaan marka hore, in la abuuro waxa la yidhaahdo confidence. Haddii oo confidence building ayna jirin oo labada qayb ishaya, dadka la rabo oo loo soo xulay inay khilaafkaasi soo baaraan kadibna natiijada keenaan, waxa laysku hayo iyo waxa la isla ogol yahay meesha keenaan, haddii aan lagu kalsoonayn, dee khilaafkii ma xallismaayo. Marka waxaa laga maarmaana in yacni la helo waxa la yidhaahdo confidence oo in la abuuro maaragtay si nabadda ay u timaado. Kalsooni waa inay meesha timaadaa oo dad lagu kalsoon yahay ay meesha joogaan. Waana in laga iska ilaaliyaa muddadaas la wado xalka la raadinayo in maaragtay waxa la isku hayo ee layskaga soo horjeedo, inta xalkeeda la raadinayo, waxyaabahan fududeeya ama maaragtay kordhiya iska horimaadka in laga wareegto oo laga fogaado. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah conflict drivers waxaa la yidhaha. Waxaa ka mid ah shaqa bixinta oo kale. Yacni haddii mathalan Shaqada marka la bixinayo ay noqoto in koox gaara la siiyo, waxa weeye waxay keenaysaa yacni in layskaga hor yimaado. Dhulbixintoo kale waxay noqonaysaa haddii koox gaara keliya qaadato, waxay noqonaysaa in layskaga hor yimaado. Deeq bixintoo kale, wax kasta oo marka waxbarashada hadday tahay, wax alla waxay tahay wixii la bixinayo, haddii marka ay noqoto in dhinaca loo badiyo, waxay noqonaysaa inay maarata waxaa sii holcinayaan iska horimaadkii iyo xeqdigii iyo isdiididii. Marka taas waa waxyaabaha la rabo in laga fogaado maaragta. Waxaa kaloo meesha ku jira, maadaama ummaddaanu ay tahay ummad islaama, waxa weeye islaamnimadu waa inay sal leedahay. Haddii mar walba, isbuuc walba, salaada jumcada marka la gelayo ee la galo oo imaamku masaajidada kulli imaamka imaamyada siday u badan yihiin, waxaa ugu dambeeya ereyada ugu dambeeya dadka ay dardaarminayaan waxa waaye maaragtay in Allaha ya'murukum bilixsaani waitaa'i di lqurba wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Yacni maxay tahay macnaheedu aayaddaas? Maxay ka hadlaysaa? In Allaha ya'murukum bilcadli waalixsaani waitaa'i di lqurba wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Dadka meeshaas soo galay ee Ilaahay dartii salaadooda inay gutaan u yimid, waxaa lagu dardaarminayaa inay mar walba iska ilaaliyaan wixii cadaalad darro ah ayaa loo sheegaya. Marka waa in marka dardaarankaasi isbuuca lagu siiyey waa inaad markaas soo baxdo dabaqda. Haddaadan ku dabaqin, dee noloshii maada maaragtay iimaankaagii ma saxna. Oo qofka iimaan kale waxaa laga rabaa inuu ku sifoobo suuradda ugu horeysa. Yacni marka la akhrinayo, haddaad akhriso waxa ku qoran arag, saddexda xaraf ugu horeysa lama yaqaan macnaheedu, oo Ilaahay rasuulkiisa yaqaanaa la yidhaahaa, oo nimanka culimmada ah markay fasirayaan saasay sheegaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alif laam miim, Allahu aclam rasuulu. Laakiin waxaa ku jira aayadda inta soo raacda, arag iimaanka say uga hadlayso. Alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Hudan lilmuttaqiin yaa lagu jeedaa? Waxaa lagu jeedaa aladiina yu'minuuna bilghayb, kuwa ghaybka aaminsan oo Ilaahay aaminsan, wayuqiimuuna salaata, salaadooda iska bixinayo, wa mima rasaqnaahum yunfiquun, wixii Ilaahay ku manaysto oo irsaaqa uu siiyeyna wax ka bixinayo. Waladiina yu'minuuna bima unzila ilayka, wixii adiga lagugu soo dejiyey qur-aankan. Qur-aankan muxuu sheegaa? Wuxuu sheegaa in inama almu'minuuna akhwatun ay tahay. Marka ma aha wax ka baxsanba ma inaad geshidba ma aha. Ya waladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wamaa unzila min qablika wabilaakhirati hum yuuqinuun. Qof kasta oo noolna inuu ogaado inuu meeshaani temporary ku yahay, uu ka soconayo. Marka inuu abuurto cadow iyo maaragtay xaqdinimo iyo xaasidnimo inuu abuurto ma aha, liannu kama dambaystii meel kastoo aad gaarto, xoolo kastoo aad tacbato, jago kastoo aad gaarto, ina alarda lilaahi yuurithuhaa man yashaau waalcaaqibatu lilmuttaqiin ulaa'ika calaa huda min rabbihim waulaa'ika hum lmuflixuun. Marka aayadda ay leedahay aayadda shanaad, marka waxaa laga rabaa inay sifahaasi yeeshaan. Marka wixii loola yimaado, marka oo laga hadlayo nabadda, marka laga talinayo, maxaa ka mid a waxyaabaha oo qur-aankana loogu sheegay? Waxaa ka mid a walaa talmizuu. Yani maxaa waay? Hays caayina aa ku jirta aayadaha qur-aanka, waa qaynuun waaye laysfaray. Walaa talmizuu fatabayanuu, cadaysta. Haddii laidinla yimaado oo yani dacwada idiin keeno, caddeeya, yani caddaysta dacwadaas run miya iyo been miya. Fa aslixuu, nabad ka taliya, mar walba wanaag ka taliya. Dadka yaan la isku dirin wey, ama gobollada yaan la isku dirin, ama qabiilada yaan la isku dirin. Ijtanibuu kathiira min adhanni, inaad mar walba shaki ka qabto walaalka ama walaasha ama saaxiibka ama ninka muwaadinka ah, aad shaki un ka qabto, si qaldan loogu fikero ma aha. Walaa tajasasuu, ha isjaasuusina. Yacni hebel saas waaye, meeshaasuu galay, adoo kaa tahay inaad isaga ku xumayso ama iyada ku xumayso. Wa aqsituu, mar walba cadaalad ka taliya, mar walba cadaalad ka taliya. Walaa tanaabasuu bilalqaabi, magacyo xunxunna ha isugu yeerina, ya magacyo xunxunna ha isugu yeerina. Walaa yaktab bacdukum bacdin, ha isxamanina.
Xantu waa waxyaabaha la mamnuucay, waxay ka xun tahay, yani dembiyada ugu waaweyn ay ka mid tahay maarata. Marka wax walba waa inay saldhig yeeshaan. Marka waxa weeye conflictiga, haddii ay conflict timaado ama iska horimaad uu yimaado, waxaa isla markiiba lagama maarmaana in loo bixiyo guddi technicians ah oo soo baara. Marka la baarayana waxaa laga baarayaa waxyaabaha uu qofkan ama qeybtan ay qabto iyo waxyaabaha qeybtan ay qabtay sheeganayso. Waxyaabahaas marka labada qeyb la sheego, waxyaabahay isaga midka yihiin ay ka midaysan yihiin iyo waxyaabahay isku khilaafsan yihiin, mid walbana consequenceskeeda in markaa la caddeeyo oo markaa kadibna lasoo yareeyo sidii ay meel dhexe isugu imaan lahaayeen ee danta guud ay ku imaan lahayd, laguna badbaadin lahaa in dhiig uu ku daato ama hanti ay ku baaba'do. Waa mahadsantihiin.